Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabin gaar ah oo aynu ku eegi doonno wararka ugu waaweyn ee xilligan ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in mar kale uu qaadi doono mid ka mid a duqaymihii ugu cuslaa uu ku samayn doono gudaha wadanka Iiraan. Waxa uu ku tilmaamay tallaabadan inay tahay mid go-aankeeda uu hadda hoos ka xariiqay. Ma bilowga iyo abaabulka dagaal cusub ayuu Trump isku diyaarinayaa? Muxuuse yahay caawa hanjabaadan uu jeediyey ugana duwanaan kartaa hanjabaadihii horey uga imaan jiray? Ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ayaa qasbay in Maraykanka uu ka fakaro joogitaankiisa saldhigyada ku yaala wadanka Kuwait, iyadoo laga baqayo ciidamada Maraykanka ee saldhigyada ku leh halkaasi inay isaga baxaan. Tani waxay kor u qaaday walaaca laga qabo ciidamada Maraykanku inay banneeyaan qaar ka mid a saldhigyada ku yaala gobolkaasi. Horey waxaa u soo baxay saldhigyo ku yaala Qatar sida Al Cudayd oo kale, tiradii ugu badnayd ee askarta Maraykanka in laga qaaday oo dhinaca Israa'il loo wareejiyey. Iiraan, Trump waxa uu qirayaa inay tahay wadan adag oo shacabkiisu ay yihiin birlab. Waxa uu leeyahay waa in loo qiraa inay noqdaan dad Iiraaniyiinta inay yihiin dad adkaysi leh, taasoo muujinaysa in aan marnaba laga kaftami karin. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ka hadlay qulqulka muhaajiriinta wadankaasi Morocco ee wadanka Spain ku yaacay. Waxa uu leeyahay haddii dimuqraadiyiinta Maraykanku ay la wareegaan talada wadankaasi, waxaa kor u kacaya, buu yidhi, dadka muhaajiriinta. Sidaasi darteed waa in aan loo codayn oo jamhuuriyiinta codadka la siiyo. Waxaa soo baxaya diyaarad ay leeyihiin ciidamada Maraykanka ee F-35 in ay burburtay, taasoo ka mid ah kuwa uga adag ee dagaalada loo lagu qaado, islamarkaana ciidamada badda ee Maraykanku ay adeegsanayeen. Haddaba gobolka Bariga Dhexe jiha noocee ah ayuu u socdaa? Waynu eegi doonaa. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin waxaa muuqanaya in maamulkiisa uu digniintii ugu xooganaa uu siiyey wadamada Yurub. Waxa uu ku dhawaaqay in ay Yurub isu diyaarinaysa dagaal, sidaasi darteed Ruushka uusan fadhiga ku sugi doonin. Ma waxaa la gelayaa dagaalkii saddexaad ee adduunka marka la eego furimaha hor kale ee furmaya? Maxayse Moscow xilligan digniinta ugu jeedinaysaa wadamada Yurub? Qodobadaas ayaan ikhyaaray ku fiiri doonaa caawa iyo barnaamijka faaqidaada wararka caalamka ee gobolka. Waa isbedelaya marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada ka jira guud ahaanba caalamka. War culus ayaa ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee Ruushka, waxaana la tilmaamayaa suurtagalnimada dagaal dhex mari kara wadamada Yurub ee ka tirsan gaashaanbuurta NATO iyo weliba dowladda Moscow. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee federaalka Ruushka waxa uu ku dhawaaqay in ay helayaan xog la xiriirta diyaargarowga wadamadaasi, iyagoo doonaya in ay la dagaalamaan wadankaasi Ruushka. Wasiir ku-xigeenka amuuraha dibadda ee wadanka Ruushka Alexander Grushko ayaa sheegay in dalalka Yurub ay si cad ugu diyaargaroobeen dagaal ay la galaan wadanka Ruushka, sidaasi darteed ay suuragal tahay dowladdaasi in aanay fadhiga ku sugin tillaabooyinka dagaalka ee kusoo socda. Grushko ayaa u sheegay warbaahinta dalalka Yurub waxay isu diyaarinayaan dagaal ay la galaan Ruushka, mana qarinayaan arrintaasi, waa inay si cad uga hadlaan, ayuu yidhi, si aan annaga noqonno kuwa ugu adag ee ugu diyaargaroobaya dagaalkaasi. Ruushku ma aha sida wadamada jilicsan in lagu soo duulo, ayuu waxa uu ku yidhi hadalkiisa. Dhawaqa ka soo baxay mas-uulkan xasaanada sare leh ee Ruushka ayaa yimi maalmo kadib markii ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka Friedrich Merz uu xaqiijiyay in wadanka Jarmalka uu qorsheynayo in markii ugu horeysa uu ka qayb galo dhoolatus military oo looga hortagayo nucleerka ee uu hogaaminayo wadanka Faransiiska, sida hadalkiisa uu dhigay. Sida uu sheegay warbaahinta Jarmalka ayaa la filayaa in uu xilliga dayrta markii ugu horeysay uu dalkaasi Jarmalka ka qayb qaadanayo tababarkan, taasoo loo arko tallaabo cusub oo lagu xoojinayo iskaashiga difaaca ee wadamada Yurub, sida ay hadalkooda u dhigeen. Dhinaca kale, dowladda Ruushka, gaar ahaan Moscow, ayaa waxay u aragtaa, baa layidhi, tallaabadan inay yihiin calaamad muujinaysa kororka diyaargarow military oo Yuruba, halka dalalka Yurub ay ku doodaan in tallaabadoodu ay yihiin keliya kuwo lagu xoojinayo.
Difaaca kahortaga khataraha waaweyn ee amniga ee waddankaasi ama qaaraddaasi ku soo socda, sida ay doodooda u dhigeen. Hase haatee, Ruushka waxa uu u muuqanayaa fariintan uu bixiyey macnaheedu inay tahay in aanay fadhiga ku sugi doonin weerarada suuragalka ah in lagu qaadi doono. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna caawa hadal dheer ayuu bixiyey, waxaana uu si weyn u weeraray dalka Iiraan, isagoo yidhi tallaabo adag ayaan ka qaadi doonaa oo duqeymo ah, islamarkaana isbedello waaweyn ayaa ka dhici doona gobolkaasi Bariga Dhexe. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanka uu sii wadi doono cadaadiska militariga ah ee ka dhanka wadanka Iiraan, isagoo sheegay in haddii loo baahdo ay qaadi doonaan weerar aada u xoogan oo duqeymo ah, kaasoo wadanka Iiraan uu dhagaha faraha gashto, sida uu hadalkiisa u dhigay. Qodobada ugu muhiimsan ee hadaladiisa waxaa ka mid ahaa: Iiraan waxaa horey loogu dhuftay weeraro culus, balse weli waxay haysataa, buu yidhi, awood ciidan oo kooban, taas oo haddii Maraykanka uu tallaabo u qaado uu dhegta dhiigga u dari karayo. Iiraan looma ogolaan doono, buu yidhi, inay hesho hubka nuclearka, isagoo sheegay in haddii ay hesho uu Bariga Dhexe geli doono xaalad aad u halis badan oo khatarteeda leh. Waxa uu sheegay in ujeeddada Maraykanku ay tahay in guul buuxda la gaaro, islamarkaana uu doonayo in howlgallada ka dhankaa waddanka Iiraan ay si wanaagsan u socdaan oo dalka Maraykanka uu noqon doono midka libta iyo guusha ku baano, sida uu hadalkiisa u dhigay. Trump waxa uu sheegay in Iiraan mar walba ay rabto wadahadal iyo heshiis si ay ula gaarto Maraykanka. Wuxuu intaasi ku daray inuu la kulmayo uu lumiyo, baa layidhi, kalsoonidii uu ku qabay waddankaasi Iiraan. Trump ayaa sheegay in ergadaysa Steve Witkoff, Jared Kushner iyo weliba ku-xigeenka madaxweynaha dalka JD Vance iyo Marco Rubio ay ka qayb qaadanayaan wadahadallo la xiriira waddanka Iiraan, taas markii ugu horeysay uu Trump bannaanka keenay suurtagalnimada heshiis la gaari karayo. Waxa uu dhaliilay in habka Iiraaniyiintu ay wadaan wadaxaajoodka waxay tahay 7 saacadood inay ku bixiyaan, buu yidhi, arrin lagu dhammayn karo 10 daqiiqa oo keliya. Ugu dambayntiina waxa uu Trump sheegay in uu rumaysan yahay in Iiraan ay gaari doonto heer ay tiraahdo ma sii adkaysan karo ee duqeymaha Maraykanka, haddii tol jiro ha la iga qabto, waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Isla madaxweynaha wadanka Maraykanka hadallo culus oo caawa ka soo baxay waxa uu leeyahay waxa ka soconaya Bariga Dhexe ma aha dagaal Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya ee waa tallaabooyin ciidan ee wadanka Maraykanka uu ku dhaqaaqayo. Haddii aan la geli lahaa dagaal Iiraan, waxa ku dhaca waa la yaabi lahaa, ayuu yidhi, laakiin howlgallo ciidan oo gaara ayaan halkaasi ka sameeyaa. Sidaasi darteed looma fasiri karo wadanka Maraykanka inuu galay dagaal weyn. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in waxa Maraykanka uu ka wada Iiraan loogu yeero howlgal ciidan halkii lagu oran lahaa dagaal, ayuu doodiisa ku yidhi. Iiraan ma laha, buu yidhi, awood ciidan oo badeed oo wax ku ool ah, isagoo ku andacoonaya in la burburiyo awooddii waddankaasi oo diyaaradaha dagaalka Maraykanku ay cardaadiqada ka dhigeen. Waxa uu ku eedeeyay Iiraan daacaddarro iyo weliba hufnaan la-aan intii lagu jiray wadaxaajoodka. Trump waxa uu sidoo kale sheegay in howlgallada militariga ee ka dhanka Iiraan ay socon doonaan ama ay socdaan muddo 5 bilood ah, islamarkaana ay gaarsiiyeen burbur aada u weyn, sidaasi darteedna tallaabooyin aada u xoogan ay la kulmeen. Iyadoo Trump uu leeyahay ciidamadaydu howlgal ayay ka wadaan wadanka Iiraan ee dagaal buuxa wadankaasi lama gelin, haddana waxaa soo baxaya suurtagalnimada in ciidamada Maraykanku ay ka baxaan wadanka Kuwait sababo la xiriira duqeymaha ciidamada Iiraaniyiintu ay halkaasi ka sameeyaan oo qalabkii dagaalka ee Maraykanka, raadeeradii iyo weliba waxyaabihii muhiimka ahaa hoos u dhigay. Tani waxay muujinaysaa Trump markii ugu horreysay inuu banaynayo furin dagaal. Dowladda Kuwaitna waxay u noqonaysaa arrintan walaac aad u xoogan. Mas-uuliyiin Maraykan ayaa sheegay in waaxda dagaalka ee Maraykanka ee Pentagonku ay dib u qiimeynayaan baaxadda ciidamada Maraykanka ee ku sugan Kuwait kadib weerare gantaale iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo ay Iiraan ku qaaday saldhigyo kala duwan oo ka mid yahay Cali Al Saalim, sida lagu sheegay warbixin uu daabacay wargeyska The Wall Street Journal ee kasoo baxa dalka Maraykanka. Warbixinta ayaa lagu sheegay in Iiraan ay ku weerartay Kuwait boqolaal gantaalo iyo diyaarado ah.
Kuwaasi oo lagu beegsaday xarumaha korontada, warshadaha biyaha lagu macaaneeyo, garoomada diyaaradaha caalamiga, dekadaha ku yaala gacanka iyo sidoo kale marinada dhoofinta saliidda ee marinkaasi Hormus. Maraykanka ayaa sheegay in nidaamyada difaaca cirku ay soo rideen inta badan gantaalaha iyo diyaaradaha weerarka, taas oo sababtay, baa layidhi, ee badbaadisay dad fara badan. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid a saldhigyada Maraykanka ayaa la weeraray, waxaana dhacay bishii Maarso in la dilay lix askari oo Maraykan ah, kuwaasi oo ku sugnaa gobolka Bariga Dhexe. Kuwait oo wajahaysa caqabado amni oo cusub haddii Maraykanka uu banneeyo saldhigyadan. Wargeysku waxa uu leeyahay, warbixintu waxay sheegaysaa in Kuwait ay ku guuldaraysatay sii wadidda adeegyada muhiimka ah iyadoo adeegsanaysa kayd iyo dayactir degdega, balse dagaalku waxa uu muujiyey nuglaanta kaabayaasha rayidka sida korontada iyo biyaha wadankaasi Kuwait. Safiirka hore ee Maraykanka u fadhiya Kuwait, Douglas Siliman, ayaa sheegay ama ayaa sheegay, baa layidhi, in weerarada dalka Kuwait ay burburiyeen dareenkii joogitaanka Maraykanka inuu yahay culays weyn, islamarkaana uu weli yahay muhiimka wadankaasi in la difaaco. Iskaashi difaac iyo dib u habeyn ayaa laga fakarayaa. Hase haatee, wadamo fara badan oo Carbeed iminka waxay muujinayaan kalsooni darro weyn oo Washington ka imaan karaysa. Kuwait ayaa dhowaan heshiis difaac la saxeexatay Bakistan, dowr dhexdhexaadina la ciyaartay, baa layidhi, iskudaygii laga doonayay in lagu dejiyo xiisada Maraykanka iyo dalkaasi u dhexaysay. Inkastoo ay jiraan calaamado muujinaya in Kuwait ay ka leexanayso xiriirka amni ay la leedahay Maraykanka, haddana waxaa la filayaa in ay dalbato hub casri ah iyo nidaamyo difaac oo dheeraad ah si ay uga hortagto qadaraha gantaalaha. Afhayeen u hadlay safaaradda Maraykanka ee Kuwait ayaa sheegay in weeraradii ugu dambeeya ay muujiyeen sida ay usii adkaanayso xaaladda amniga ee gobolka, iyadoo xiriirada cusub iyo hanjabaaduhu ay noqonayaan kuwo aada u sii xumaanaya. Pentagonku waxa uu ka fakarayaa dhimista ciidamada jooga wadankaasi Kuwait. Warbixinta waxay intaasi ku dartay in Pentagonka uu xitaa ka hor dagaalka Iiraan ka fiirsanayay dhimista ciidamada ku sugan Kuwait. Kadib weeraradii Iiraan ay la sheegay, baa layidhi, tirada ciidamada kumeel gaarka ah in la dhimay si loo yareeyo khataraha waaweyn. Khubarada dhanka amniga ayaa aaminsan in Maraykanka uu dib u eegayo haddii ay weli muhiim tahay in ciidamo badan ay sii joogaan wadankaasi Kuwait. Cilmibaare ka tirsanaan jira Pentagonka oo la yidhaahdo Elizabeth Dent ayaa sheegtay in su-aasha ugu weyn ay tahay joogitaanka weyn ee ciidamada Maraykanka oo weli u macquul yahay, baa layidhi, inta dagaalka uu jiro. Dhinaca kale, Beder Al Sayf oo ah bara taariikhda ka dhiga jaamacadda Kuwait ayaa sheegay in weerarada Iiraan ay muujiyeen in Kuwait ay u baahan tahay inay ballaariso iskaashigeeda amniga, maadaama hanjabaadaha gantaalaha iyo diyaaradaha iswada ay sii jiri karaan iyadoo aan la eegin joogitaanka Maraykanka. Warbixintu waxay xustay in xiriirka difaaca Maraykanka iyo Kuwait uu salka ku hayo dagaalkii Khaliijka ee 1991-kii, goortaasuu Sadaam Xuseen ku duulay wadankaasi, islamarkaana uu eriyay boqortooyadii taabica u ahayd reer galbeedka, markaasi oo Maraykanka uu hogaaminayay isbahaysigii saaray ciidamadii Ciraaq ee qabsaday Kuwait. Hase yeeshee, khubaradu waxay sheegeen in nooca khatarta maanta jirta ay ka duwan tahay duulaankii dhulka ee waagii hore, maadaama weerarka casriga inta badan uu ku salaysan yahay gantaalo iyo diyaarada iswada. Akhyaarta ay nala socota, haddii aan sii eego wararka kale ee ka imaanaya gobolka Bariga Dhexe, madaxweynaha wadanka Maraykanka waxa uu leeyahay: "Waxaan qirayaa awoodda shacabka wadanka Iiraan ay u leeyihiin inay iska difaacaan weerarada uga imaanaya wadankaasi Maraykanka iyo weliba sida shacabka ay u adag yihiin." Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay in Iiraan lagama maarmaan ay tahay in la aqoonsado adkaysiga iyo dulqaadka shacabka, xilli uu weli taagan yahay khilaafka u dhexeeya Washington iyo Tehraan. Trump ayaa yidhi in kasta oo cadaadiska iyo xiisadda sii kordhaysa ay tahay in la qiro sida ay Iiraaniyiinta u muujinayaan adkaysi. Hadalka Trump ayaa kusoo beegmaya xilli dagaalka gobolka Bariga Dhexe uu xakamaha jabsaday, islamarkaana hadda uu gaaray mid ka mid a meelihii ugu kululaa. Wargeysyada caanka ee wadanka Maraykanka ayaa tabinaya xog ku saabsan in lasoo riday diyaaradda ciidamada Maraykanku ay ku duulaan ee F-35 Oo ka mid ah diyaaradaha ugu qaalisan oo jiilkii ugu dambeeya ee dagaalka ah, kaasoo ay soo saaraan warshadaha militariga ee wadankaasi. Diyaaradda lama sheegin meesha ay ku dhacday iyo weliba sababta riditaankeeda, laakiin waxa ay keliya qirayaan jiritaanka warkaasi. Wargeyska caanka ah ee The New York Times ayaa Jimcihii maanta ahaa sheegay in ay burburto diyaarad dagaal oo nooca F-35B ah, taasoo ay isticmaalaan ciidamada badda ee Maraykanka. Warbixintan ayaa ku koobnayd oo keliya in diyaaradda lasoo riday. Lama sheegin goobta, sababta, duuliyihii inuu badbaaday in kale iyo khasaaraha dhacdadan. Laakiin tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo maanta ciidamada Iiraaniyiinta ee ilaalada kacaanka baddu ay weerar ku qaadeen laba markab oo ay waxyeello gaarsiiyeen, kuwaasoo isticmaalaya marinka Hormus, xilligaas oo ay sheegeen in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay maraakiibtaasi kor ka ilaalinayeen, islamarkaana ay tilmaameen in xitaa diyaaradahaasi ay cashir weyn u dhigeen, sida doodooda ay hadalka ugu soo dareen. Ugu dambayntiina, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay Maraykanka in uu wajahi doono qulqul muhaajiriina oo u dhigma kan wadanka Spain oo wajahaya oo kale, haddii Dimuqraadiyiinta talada ay dib oo wareegaan oo gacanta Jamhuuriyiintu ay talada ka dhacdo, sida uu hadalkiisa u dhigay. Tani waxa uula jeedaa in uu si weyn ugu jeesjeesa, baa layidhi, hogaamiyaha wadankaasi Spain, kaasi oo hadda wadankiisa uu wajahayo qulqulkii ugu badnaa oo shacab soo galooti ah, taasoo lagu tilmaamay in wadan dhan uu ka guuray, ay ka guureen shacabkiisa una guureen wadanka Spain. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ka digay in dalkaasi uu wajahi doono waxa uu ku tilmaamay duulaan muhaajiriin oo sharci darro ah haddii xisbiga Jamhuurigu uu ku guuldaraysto doorashooyinka dhexe ee midterm electionska loo yaqaano ee la qabanaya bisha Nofembar ee fooda inagu soo haysa. Trump ayaa shirkiga golaha xogeeyaasha ka sheegay Jimcihii, haddii aysan sii joogin xukunkan, innagu Maraykanka waxauu la kulmi doonaa qulqul muhaajiriina oo kasii weyn, buu yidhi, midda hadday la dacaalayso dowladda Spain. Waxa uu sheegay intii uu la socday xaaladda Spain, isagoo tilmaamay in dhacdooyinkan halkaasi ka dhacaya ay yihiin musiibo u eg duulaan boqolaal kun oo qof ay ku qaadayaan dal kale. Trump ayaa intaasi ku daray in haddii Jamhuuriga uusan ku guulaysan doorashada soo socota, Maraykanka uu geli karo xaalad kasii daran kan Spain oo kale, isagoo sheegay in arrinta socdaalku ay noqon doonto mid ka mid a qodobada ugu waaweyn ee ololaha doorashada Jamhuuriyiinta. Dhaliil ku socota siyaasadda socdaalka Spain ayuu Trump sidoo kale miiska soo saaray. Trump waxa uu ku eedeeyay dowladda Spain oo Sanchez uu hogaamiyo inay ku guuldaraysato maaraynta qulqulka muhaajiriinta, isagoo sheegay in dhibaatadu ay ka dhalatay sharciyo daciifa, maamul xumo iyo siyaasad furfuran oo uu ku tilmaamay mid jilicsan oo socdaalku waxay doonaan ay ka samayn karaan. Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Aqalka Cad ayaa sidoo kale u adeegsaday dhacdooyinka ka taagan dalka Spain in ay difaacayaan siyaasad adag ee maamulka Trump. La taliyaha Trump ee Stephen Miller ayaa ku qoray bartiisa X waxa dhacaya Spain inay yihiin wax uu ku sheegay maalin kasta ka dhacaya Maraykanka xilligii madaxweyne Joe Biden uu talada hayay. Sidoo kale, agaasimaha isgaarsiinta ee Aqalka Cad ayaa sheegay in maamulka Trump uu qaaday tallaabooyin lagu xakameynaya arrintan. Dalka Spain ayaa hadda wajahaya xaalad lagu tilmaamo musiibadii qulqulka, iyadoo shacabkii Morocco ay ka guureen wadankooda, islamarkaana ay u wareegayaan wadankaasi Spain. Magaalooyinka hadda ay gacanta ku hayaan Spain ee Morocco ay horey u lahaan jirtay ayay shicibkaasi gaareen, iyadoo boqorka lagu magacaabo Maxamed Asaadis oo hadda wajahayo fadeexadii ugu weyneed ee qarnigan. Muuqaalka like saar, YouTube-kana subscribe saar. Waad mahadsantihiin.